Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barashada casharadii Audio Audition 1.5 ama 1.5 oonu marba dhinac ka milicsanayno. Markan aan idiin kala baxo casharka xiga iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maadi.
Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay noise reduction. Noise reduction ah, marka aad codka duubaysid, waxaa dhici karta ama dhacdaba badanka inay kuu shidan tahay marwaxad ama AC iyo codadka kale ka dambeeya, ama dad ha noqdaan amba shimbiro ha noqdaan ama dabeel ha noqoto, wixii doon ha noqdaan ee codka ku dhex milmay. Sideebaa marka isweydiinta waxay tahay, sidee looga saari karayaa iyo sidee looga hortegi karayaa? Ka hortaga ka hor, bal horta aan eegno codka noiseka ku jira nooca uu yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakadda caalamiga ah Qabeel ee hoyga barashada multimedia noocyadiisa kala duwan. Waxaynoo muuqata in codkan uusan ahayn cod saafi ah. Waxaa ku dhex jira noise. Noisekaas ha noqdo marwaxad, AC, dabeyl iyo guux xagga dambe ee codka kaga jira ama hareerihiisa codadka jira oo dhan. Ma laga saari karayaa codka noiseka, ama dabeyl ha noqoto ama wixii kale aan soo sheegnay ha noqdo? Mase laga hortegi karayaa? Hal shay kaliyaad kaga hortegi karaysaa oo ah inaad kusii talageshid waxa la yidhaahdo capture noise reduction profile inaad samaysato. Markaad ka haysato, waxaad ka saari karaysaa dhammaan wixii noise ahaa. Taasoo macnaheedu yahay, halkani waxaa muuqaalkan waa wavekii codkii wey, kuwana waa noise, intaana waa noise, waxaa kale waa noiseka ku dhex jira. Marka kama marna. Si marka codka looga saaro noiseka ku dhex jira, waa inaad marka hore noiseka keliya doorataa oo tiraahdaa select. Waxaan tegaynaa noise reduction, waxaan tegaynaa capture noise reduction profile, oo macnihiisu yahay inuu kaa qabto noocyada noiseka noocan oo kale ah, intii kuwii aan soo maqalnay oo dhan iga qabo oo codkana ku dhex jira. Marka intaadan codkii kale gaarin, horta marka hore waa inaad noiseka iska qabato. Waxaan leenahay marka okay. Waxaan ku noqonaynaa effect, waxaan tegaynaa noise reduction. Noise reductionkaasaan ka qaadanaynaa. Marka noise reduction profileki waa noo samaysan yahay. Marka preview tag. Cod ma hayno, macnihii ma hayno noisekii, ma hayno wax guux iyo dabeel, codkii mooyaane wixii kaleeto dhan ma hayno. Sidaa darteed waxaan leenahay okay. Codkii sidaas, noisekii sidaa ayuu nadiif ku noqday. Kadib waxaan sameynaynaa select, waxaan dooranayna dhammaan codka halkaa ku jira. Waxaan tegaynaa effect, waxaan tegaynaa noise reduction. Noise reductionka keliyaan tegayna. Haddana waxaan leenahay preview si aan u dhageysano codkii. Noisekii ma ku jiraa mise kuma jiro codka dhexdiisa? Markii hore waxay ahayd noiska keliya, iminkana waa codkii aan doonayn inuu saafi noqdo. Wax sawaxan ah ama dabeel ah ama marwaxada ama AC ah ama waxyaabo kale oo guux oo dhibaya codka rabushaya miyay ku jiraan? Aan dhegeysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakadda caalamiga ah Qabeel ee hoyga barashada multimedia. Kuma jiro. Haddii aad doonto marka hadhow inaad ka dhigato background ama sound effects, dhankaa bidixdaad u soconaysaa. Qaybta huruudda soo dhaqaaqday ee dhaqaaqaysa waa noiskii wey. Haddii aad dhankaa bidix u socoto ilaa zeroga dhankiisa markaad kusii socoto, waxaa soo kacaya noiskii. Haddii aad kor usii socotona, noiskii ayaa sii dhammaanaya, wuu sii baxaya, wuu sii baxaya. Ta labaadna waa inaad taxadir ka noqotaa in codkaaga uusan noqon cod caburan. Iminkaan dhegeysano anagoo joogna 88. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alright.
Haddaan doonan ku darsan karnaa hadhow. Dooqaaga iyo aragtidaada adigay kugu xirantahay, maaha lambar. Waxaan diidanahay inaan lambar kugu xiro. 88, qaarba 45 ba kaga baxa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay okay. Waxaa inoo caddeynaya codadkii noisekii sida wave oo kale ahaa oo dhan oo taagtaagnaa wuu ka baxay, wuxuu noqday nadiif. Aan dhegeysan marka haddana. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada caalamiga ah Qabeel. Sidaa darteed hadhow waxaa kuusoo xigaya waa save. Dee intaan waad garanaysaa, codkaaga sidaas ayuu nadiif kuugu yahay. Casharkeena maanta noise reduction qaybta koowaad halkaa inoo joogto.
Tan iyo intaynu ku kulmayno casharka kan xiga, waa Munashiimo iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maaday oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.